Leeyahay waa ninkii la baxay Naaleeya Guuro Dheer ma karo, Naaleeya Guuro Dheer ma karo. Asaa Dhulbahanta iyo Harti iyo waxaynu cuqdad baa haysa abtiyaashiiya. Waanad ogtay, adigaana keenay intood Maxamed Biixi Yoonis oo dhaqanka garanaya reebtay, oo Jamaal Cali Xuseen oo aqoon la reebtay. Eeg, ha ku faanin Muuse Biixi, soo nin Isaaqa ma tihid oo Habara wala. Ha ku faanin Muuse Biixi, ina Biixi waxaad ku faantaa Maxamed Biixi, waxaad ku faantaa, waxaad ku faanaysaa waryaa, waxaad ku faanaysaa. Eeg, magaca waan kula leeyay. Waxaad ku faanaysaa markii madaxweyneyaal noqoto Maxamed Ibraahim Cigaal baa historyga siyaasiyiinta Habar Wala hogaaminaya, kuwa Isaaqna hogaaminaya. Nin deeqsiya ahaa, nin aqoon-yahan ahaa, nin gob ah, waa Habar Awal. Maxaad ugu diidaysaa? Laakiin ninkaaga Sacad Muuse halkan igala murmaya, ha murmine, foorarso. Ninka Habar Jeclo ka foorarso, ka Isaaqna waa inaad ka foorarsataa, ka Ciise Muuse waa inaad ka foorarsataa. Markaad Muuse dalka keentay oo xabaasha Cumar Carte Qaalib la tegaya, xabaasha Ismaaciil Hurre Buubaan aan tegayn, tayna Buubaa tegaya, ta Jaamiciyana aan tegayn, ta Xuseen Guure aan tegayn, Xasan Guure aan tegayn, oy saaxiib ahaayeen, isku mujaahidna ahaayeen, ta Cumar Carte Qaalibna ka dhex qaylinaya. Lambarkuna tusay ma taqaanaa? Lambarkuna tusay Habar Jeclana u sheeg, adiguna qaado. Haddii dee been laguu sheego, khiyaali laguu sheego, inuu waxaa kaleba inay Gooja Cadde waxaa kaga xun ninka Garxajis Muuse Bixi, waana shaksiyadiisa. Habarawal lama qabto. Shalay waa tii Habarawal labeynteydii iyo kii Jibri Abukor iyo kii sarkaalka ahaa iyo kii taajirka intuba way joogeen. Ayuub oo dhan baa yimi, Isaaq oo dhan baa yimi, Habar Jeclo oo dhan baa timi. Iskama daabar Soomaalida kaloo in Ogaadeen baa laga yimi oo wafdi dhan baa laga soo diray guddi. War waahina gumeen naagibnaan ku dhala asaa doonaysaa inaad qariso oo dadka u qariso intood waxaa ummadda hor keentay. Siibkiisaa keenay dee history inuu kaaga tago, Isaaq oga tago, ha ka yaabin. Somaliland inuu history oga tagana ha ka yaabin, waxaan qabyaalad ahayn. Habarawal inuu magac oga tagana ha ka yaabin. Sacad Muuse inuu magac oga tagood ku faanto Muusena ha ka yaabin. Haddaan kuu sheegaya anigu haddaan dhinto, waar markaaga gunub, ha ka yaabin inaad nin kula kaftanto. Muuse Biixi waxbuu muxuu qabtaa? Xabaasha Cumar Carte Qaalibna wuu tagaa, xabaasha abtigiina wuu ka joogaayey. Qabyaalad bartu ka gaadhay iyo qarmuune saad ka hadlaysaa. Nin Daaroodo uu iska weeraray, walla inaanu Gooja Cadde dhaafayn weligii, la inaanu weligii Laascaanood qabsanayn. Iyadoo la tijaabinayo oo la tijaabinayo Isaaq ayuu nin Cabdicasiis la yidhaahdo Mareexaan yidhi, taariikhdaanad haynini, Isaaqanaa kala garanayo, reer reer baan u weerarayaa. Jahjaho Maxamed Siyaad Barrow in isii lacagta intaa leeg qaada baa la yidhi. Cabdicasiis wuxuu nagaga baxsaday 91-kii 5 minute. Meel buu ka wanaagsanaa, nin wanaagsan buu ahaa. Dagaalka ninka ku qabta muu dili jirin. Ninkaasina uu dagaal ku qabto ayuu ciidanka ugu qudbayn jiray, ma dili kartaan, way soo gaadhsiinaysaan buu ninka Mareexaan odhan jiray. Xamar baa laga soo bedelay, waqooyi baa la keenay. Waxay waan kala aqaanaa qabiilada, anigaa reer walba maalin weeraraya. Habar Jecluu kaga soo bilaabay bari iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunis, way soo waabiyeen. Habar Yoonistan Ood Weynuu kaga bilaabo, halkaasuu kaga bilaabay nimankaa Garxajisee yaalla, way soo waabiyeen. Baha Garxajis buu ku xigsiiyo Isxaaq iyo Ciidagalaa, waanu soo waabanay, baabuurna waan kala hadhnay. Balligubadle ninkii joogay baa joogay, Balligubadluu yimi oo Balligubadlena waa ka waabina. Intay ilaa halkii ilaacadda naga qabsadeen ayaa markiiba laga waabiyey oo xaggaa iyo xaggaa Sancaan iyo Koodbuur iyo mid waliba kaga yimi. Muusoo sidaa afraad uga hortaagan, afraad sidaa afraad uga hortaagan buu galay. Tolkay gurmadkii annagaa ka gaadhnay isagoo xarshisii ooga hortaya.
Dig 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 dig, oo qorigii tuuray, oo booshkii tuuray, oo baskoladii tuuray, oo kabihii tuuray, oo surwaalkii tuuray. Saad noo sheegaysaa annaga ood imanka na leeday waxaad ninka xabaalaha u kala qabyaaladaynaya ee xaajiyadanu ka qaadnay xasuusan, ee xasuusan geelal beri la kala qaaday, ee in Khadra Daahiroo shalay tolo u ololeynayso ummadoo dhami magac lahay. Bal afartuba waxay kuu caddaynayaan inuu Garxaajis necab yahay. Adna waxaad doonaysaa inaad qariso. Dee Siraanya sidaa ma ahayn inaanu Daahir xabaashiisiina waayin. Markaxaad ku hadlaysaa halkanna? Maxaad ku haysataa imanka inamada halkan ku soo qortay, inamada bartan ku soo qortay in Badbaado Qaran? Waxaad u caayayso iyo waxaad ujeeddadaad u leeday inta caydaaba intay u badan yihin waan aqaan. Maxaad u caayaysaa? Waa inamada Habarawale ku jiraad leedahay sidaba Muuse uga hor timaadeen. Intaasaad ku haysataa. Inama kule waar waddankiibaan waashayo, ummaddaan isku keenaynaa, Habar Awal waa tolkayo, Habar Jecla waa tolkayo, Isaaq baan isku ururinaynaa, wax kala garan mayno. Niman leh bal Somaliland aan isku keenno, bal dhallinyarada aan isjeclaysiino ayaad leedahay. Maxaa wadaan? Arki maysid Ilyaas Burco. Waxaad arkaysaa labada nine Sacad Muuse ee ku jira. Markaasaad leedahay seed Muuse uga hor timaada. Intaasaad ku haysataa. Maxaad ku haysan kartaa? Asaad qofkan ku yidhahdo waar hoggaanka waddanku wuu xog yahay. Hoggaanka waddanku baan ku leeyahay anagu, hoggaanka waddanku waa xun yahay, waa kaa xabaalaha u kala qabyaaladaynaya. Qajil oo seexo oo ummadda la hor imanin Muuse oo ha murmin, lalama murmee. Siraanyo kaloo deeqsiya baa la keena haddaad nin keensanayso. Maxamed Biixi Yooniso wada isteela dee la keena haddaad cid keenayso, dadka hor keenayso. Jamaal Cali Xuseen oo kalea dee la keenaa sidii ina Cigaal dee ha kaga tago magace. Imankana magacaad sidan karteed qaadan kartaa waa ka ina Cigaal. Markaad nin Habara waran tahay kaasaad ku faani kartaa. Muuse dadka ha hor keenin tahay. Khadradahina Ciidagal ahaan buu neceb yahay, Garxajis ahaan buu neceb yahay, Jaamac Yarana wuu necbaa. Ismaaciil Urabuubaana xabaashiisa ma tegin. Tiina tii Cumar Carte Qaalibna wuu tegey, dusheedana wuu ka hadlay, Cabdi Xaashina wuu ka ammaanay, Maadi Guuleedna wuu ka caayay. Waanu aragnaa, ma indhahadna tiri. Waanu baadhnay, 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 baadhnayoo geela aanu ka qaadnay raaskooda ee Naanleeyo Guuro Dheer ma karo ninkii la baxay. Naanleeyo Guuro Dheer ma karo. Hallow, assalaamu calaykum. Ha wadaqaliba ii warramay inadeer aad iyo aad. Inaan leef baa ku jiray, niman baa iska celinayaa Saxad Muuse haydaye. Ti adeero. Meesha socoto, meesha hablihii ku caayay. Ay miiratii bay haystaa marka kusabiya. Sawti dacwadahay maaha. Intoo la hadlay oo la ballamay ayaa la hadlay oo say tiraada ilmo yar baa iga xanuunsanaya. Qofkani gebiga carruurteedii dhan baa wada xanuunsanaysa oo habaarka iga wadacay. Wallaahi dii Ilaahay cadaaba inaanan been idiin sheegayn, waarka inaanan ka bixin baa kuwi. Wallaahi horena waan idinku sheego, waxaan war lagu habaarka dee waa la aqbalaa, ducadeedina waa la aqbalaa. Qofka daxayskeeda dila waa ducada waa la aqbalaa. War waan garanayaa anigaa dhammaynaya. Haddaba galabtaan doonaya markaan afuro.
Telefon baa igu soo dhacay, amba iga raali ahaada. Eeg waryaa, markaa hogaamiye dalka xumaaday oo dadka weeraraya oo dadka colaad gelinaya oo dadka olol gelinaya oo dalka taladiisa la lumay, haddii hoggaan xukuumadeed la yidhaha waa la bedelayaa, ha ku qabyaalad. Qabyaaladda waa ninka gobtaabaaba la difaacaa in xabaala Isaaq u kala hiilinay. Maxaad ku difaacdaa? Sheeg bal waxaad ku difaacda. Waad igana dhegaysanayey, dadkana moodaya dad wada bukaa, sidaadaad wada moodaysaa dadka. Ma nihina madaxweynihii Siiraanyina gob buu ahaa, ina Cigaalna gob buu ahaa, Idaay Riyaalana gob buu ahaa, Tuurna waanu joogno gob buu ahaa. Waxaanoo kale maanaan arag. Xabaasha Cumar Carte Qaalibna tegaya, xabaasha Jaamac Maxamed Qaalib iyo ina Buubaayo ay ogaadeen yimaadeen. Rag baa Gaashaama ka yimi, wallaahi rag baa Gaashaama ka yimi. Gaashaamo dowladda Etoobiya xilo haya ayaa Gaashaamo iyagoo wada bowra ka soo galay. Arila sugu Mahdi Buubaa Ogaadeen baa ka yimi Goday agteeda, Artisababa qaar baa ka soo duulay, isna laba talaabush. Muxuu ku tusayaa? Inuu qof xun yahay, inuu cuqdad qabo, inuu reer qabo. Dee anagu markaa waxaan ku samayn berigaana geelaa waa celinaynay, noo soo doonta geelaanu qolada Habar Yoonis ku niri geel Ogaadeen leeyahay baanu aragna. Ay nimankii Habar Yoonisna soo raacay, war geel yaroo Ogaadeen leeyahay baanu aragno, halkan ku dhalay, halkan libaxoon agteyda abakor agtiisa ahayd. Daaroodkaas shalay tolaad aniga igu lahayd erer baynu nahay baa Ismaaciil Hurre Buuba oga soo duulay Arsalwa, ooga soo duulay Gaashaamo, oo oga yimi Bahashi balka waran oo joogay oo wafdi dhan madaxweynaha dhane Kililka Shanaad uu yidhi Ismaaciil Hurre Buuba gaadha xabaashiisa. In adeerkii iyo abtigiina laba tallaabo ka xaasiday, waana tii afraad. Cumar Carte Qaalibna wuu soo kacay. Miyaanu qabyaale ahayn? Yaanu inaan gumeed ahayn? Yaanu dulli ahayn? Madaxweynead odhan kartaa saadna sheegaysaa niman Daarooda iyo niman Hartiya iyo Gooja Cadda iyo nac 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 nac. War waa na nacabiyo ninkan, anaguna waa nacabnaha. Bal may ku soo dunta maahaane muu Ilaahay imanka rogo. Bal may ku soo dunta maahaane muu Ilaahay rogo. War ninka mayd la xisaabtamay ee mayd la ficiltamaya Soomaaliya ee mayd la ficiltamaya ayaa nin Isaaqa. Ma ninka mayd la ficiltamaya ayaa hoggaan noqon kara? Ma ninka mayd u kala qabyaaladaynaya ayaa madaxweyne noqon karaa? Ilaahay muu kugu soo dumay Boorama ka qaraxdo oy ka qaraxdo xaggan oy ka qaraxdo xaggan. Inaad aniga ciidan maxay tiri Khadradda ahayd wala ciidan kuma taro. Muuse Biixow, intaad cudurkaa iyo boogtaa tahay ee xabaasha ina Buuba iyo xabaasha Cumar Carte Qaalib aad u kala qabyaaladaynayso, wala ciidan kuma taro. Cudurkaagana waan arkaa. Ka hadlaya markaa soo taag inuu hogaamiye xun yahay. Maxaa dadka oola doonataa ee qofku markuu sheegayo le waa ninkan iyo xukuumaddiisu way xun tahay, Habar Awal baa necabta? Warabana wal ka gobsan, shalayna waa wada joogtay aaska Sheekh iyo Shariifa. Waxaan dadku dhaqanay leeyihiin baa jiraba. Sultaanna ma maqnayn, nintaa jirina ma maqnayn, gobtii Habarawalna ma maqnayn, Ciise Muusena ma maqnayn, Habarawalna ma maqnayn. Waryaa, isagaa u dhashay cuqdada Garxajis, isagaa u dhashay cuqdada Ciidagale, isagaa u dhashay oo abtiyaashii nacab. Maalin baanu xaajiyad ka qaadnaan kule xaajiyadii naga soo doonta. Waxaan bukaa weliba dagaal aanu ku galnay oon ugu gurmanay niman Jibriil Bokoro iyo niman reer Samantara oo bannaan kaga cararay, bannaanu kaga cararay baan ugu gurmanay xaajiyadii baroog ahayd. Waxbay tartay, waxbay tartay, iyadoo laysku gurmanayo, tolku isku gurmanayo ayay wax tartay. Maalin baanu xaajiyadda ka qaadnay qofka soo doonadii xaajiyadda, laakiin hanala murmin markan meelaha marmarayna maaragtay, hanala murmin. Annaga banaga baabaanu nahay. Habara walna ka gobsan, Muuse Siiraanyana ka gobsan, Isaaqoo dhami ka gobsan, Araboo dhami ka gobsan, ummadoo dhami ka gobsan. Waa hogaamiye xun weeye, hogaamiye qabiyaaliya weeye, hogaamiye aan qofku ku dhaga sii dayn weeye, hogaamiye aan Gooja Cadde dhaafayn weeye, hogaamiye aan Laascaanood qabsan karin weeye, hogaamiye aan Ilaahay nasiibba u dhalin weeye.
Maxaad ka sheekeynaysaad ka hadlaysa? Annaga Daaroodoo dhami hadduu yimaado wandaar, derkad yar oonu leenahay ma qabsan karaan. Derkad yar oo aanu leenahay, berkad yar aanu leenahay, Daarood oo dhami ma qabsan karo. Nin Isaaq leeyihi, nin Isaaqina derkad yar ma qabsan karo nin Daarood leeyihi. Niyo bal maa imanka layskuma kacay Awaare iyo Hawd iyo meel walba ka bilaabanta. Waxaan meesha ka kaxeeya haddaad ka kaxaynayso, haddii kalena waaliduu saa u wadasu. Waxaanaaba daawanayaaba kuwan daawanaya ee daawanaya ee daawanayaaba dadka dilay, kuwa dhukdhukuranaya meesha marmaraya ayaaba dadka dilay. Kan oo kale waxay ahayd barqada in saldhigga, barqada in madaxtooyada lagaga tuujiya bay ahayd. Seven madaxweyne xun weeye, hogaamiye xun weeye, hogaamiye qabyaaliya wey, hogaamiye Ismaaciil Hurre Buuba iyo Cumar Cabdiqaanimo, laba ninoo Isaaqa kala jecel weeye. Isagaa kuu caddaynaya saadna ka hadlaysaa Dhulbahante iyo niman Daarooda inuu soo dhaweeyo. Waa waxa weeyaan hogaamiye xun weeyaan. Markaa dadka ha kula murmin, ha kula murmine, eerso kufaan. Haddaad qabyaalo doonayso nin Isaaqatay, kufaan Siiraanya, waa nin Isaaqe, madaxweynu haaye deblabaasi. Haddaad nin Isaaqa tahay, dadka ugu faan ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal, ku faan, waa nin Isaaqo Habara wale, maxaad u diidaysa? Haddaad doonaysid inaad faanto, u faanto Puntland, ku faan Daahir Riyaale, waa nin Samaroone. Haddaad doonayso madaxweyne dal qabtay, ku faan Cabdiraxmaan Tur, waa nin Isaaqe. Ha ku faanin laakiin Muuse. Dadkana ha ka xigsanin, waa hogaamiye xun, waa hogaamiye abtiyaashii nacab, waa hogaamiye Ciidagale nacab, waa hogaamiye Habaryoonis nacab, waa hogaamiye Garxaaska nacab, waa hogaamiye Habaryartii nacab, waa hogaamiye abtigii nacab, waa hogaamiye waa u kala hiiliye laba nin oo Isaaqa oo nina Sacad Muuse yahay, nina nin Garxaaso Ciidagalaa yahay, uu midna abti u yahay, midna adeeru yahay, buu kuwa adeerkaana tagaa, kayin u abtigaana uu qabiil ahaan ku diidaa iyo qolo ahaan. Markaa kaa dadkaa kula faani, Dhulbaantaa ha horkeenin, Daaroodna ha horkeenin, qofka Habar Jeclana hala murmin. Siiraanyay keeneene, nasab nasab dhale, hala murmin. Daahir Riyaaliyo Samaroon nin bay keeneen sharaf kaga degay. Qofkan xabaalaha u kala hiilinayaa ka sheekee, adigu ka sheekee. Xaa dadka ugu murmaysaaye marka hoggaan qaldan la arko oo odhanaysaan Habar Awal buu necab yahay hebel. Haree wareerabaal sharaf bay leeday oo karaamay leeday oo cisi bay leeday oo Isaaq bay ka mid tahay oo waa reerkan yaalo inoo abtiyo sharaf iyo karaamiyo cisi bale oo Maxamed Ibraahim Cigaal ba ka dhasho, deeqsi ahaa, dagaalka yaqaano, dooda yaqaano, diriirta yaqaanay. Waxaana meesha keentay Ilaahay keenay, magacna adiga kaaga tegi maayo, magacna Isaaq uga tegi maayo, ummadda Somalilandna magac uga tegi maayo. Wuxuu ka tegayaa, uu ka tegayaa taariikhda lagu qorayaa inuu Mahdi Ibraahim Mahdi Buubaana oo abtigayina uu tegi waayo oo isku aslam ahaayeen, kana aqoon badnaa dalkana lacagta raggii bedelay weeye. Qaranka, qaranka, qarankaa tirahdaa. Annaga xaaraan weyn shidanna maanta, annaga xaaraan weyn TikTokka dhex shidanno, macadusuudeed iyo malqaacadeediiba wadatay. Warya, lacagta Somaliland raggii bedelay buu ahaa, Somaliland ta keenay lacagta markuu wasiirka arrimaha, markuu wasiirka maaliyadda ahaa. Siraayay saaxiib ahaayeen, Tuur bay saaxiib ahaayeen, nin aqoon-yahana buu ahaa, ninka dejiye buu ahaa. Waxay afraad 6 bilood cunaysaba ama sanad raggii dalka maamka ku qabtay buu ahaa. Habeenku Cabdiraxmaan Tuur dalka qabanayey oo ciidamada qabanayey, ninka 74-ka meelood loo diray ee maamka Hargeysa laga gelayo iyo maamka Burco laga gelayo sitayba isagoo ah. Xabaashiisa in isdul taagana ninka Soomaali Dhulbahantaha aynu isdilaynaa soo taxsiyadeeyey, Daaroodka sheegto, Harti baa soo taxsiyadeeyey, Deni baa soo taxsiyadeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo taxsiyadeeyey, isagoo laba tallaabo u jirana Cumar Carte Qaalibna wuu soo kacay markiiba. Maxay ku tusaysaa aduu inta Dhulbaanta ku meeraysanayso? Aniga maxay tusaysaa? Anigu adigoo kalaanaye maxay i tusayaa Muuse? Marka aniga waxay tusaya, ii sheeg, inuu adeerkay nacabiyey Mahdi Buubaa, adeerkay Jaamaciile nacabiyey, in adeertay Khadra Daahir nacabiyey, Xasan Guure nacabiyey. Cumar Carte Qaalibna uu qabyaaladu imanayo. Haddaan dabeeta kuu xoqo anigu oo runta kuu sheego, miyaad dhalaali runta? Maxamed Ciise igu dhalay Habar Awal beensalkeeda ay dhalee. Aniga maxaad yeesha? Dadka aan aqoon manaan ku garanayaba. Dadkaba sidaa intaan u eegaaban ku ma Maxamed Ciise Muuse ku dhalay, ma Habar Awal baa ku dhashay? Ciise Muuse bay ku dhaleen? Maxamed Ciise miyaad? Hadduu nagu yidhaha Sacad Muuse unan, waxaan ku dhaha war Nuux Ismaaciil miyaad? May nalaadinta naga tag. Ayeyda baa Nuux Ismaaciil ahayd, tii Liibaan ba noo bixisay baa Nuux Ismaaciil ahaydba. Dadka haddaba ma necbin Habar Awal iyo Jibriil Abukar toone iyo Ciise Muuse toone, midna ma necbine. Jaa waxaanaanu ka yaabanahay iskabadaa Harti iyo Dhulbahantoo dhulkiisii difaacanayay. Yaa miyaad adigu ka jawaabi kartaa? Bal ninkaaga Habar Jeclow, ninka Sacad Muusena tegaya ee ka ninka Sacad Muusena tegaya, xabaan Sacad Muuse waa laba ninoo siyaasiyiina, Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Rabuuba iyo Jaamac Yare. Kaba soo qaad ninka taana tegaya, labadaan aan tegay. Cunuf ma ta, cuqdad ma ta, xumaan ma ta. Dee Siiraanya haddaba Daahir iyo Habar Jeclo way isdilaano, sida raggay bay isku dilaano. Dee Siiraanya tiinaw Daahirna wuu joogay. Nin kastoo magac loo dhintoo Garxadsana wuu imanayay, nin kastoo Barca ku dhintana wafdi buu soo saarayay oo Habar Yoonis deegaankaaba xukumayaba ay wada leeyihiin iyo dhaqanka Isaaqnimo. Kana abtiyaashiibu sidaa u necebiyey asaa doonaysa inaad shir la timaado. Hala iman yaanaan soontayada dusuud karsanay, dusuud iyo malqacdaan imika furanna. Ninkaagaa yar baa naga cadhaysiiyey. Murma, waad murmaysaa weliba, weliba waad murmaysaayoo dadkii baad doonaysaa inaad Muuse ka dhaadhiciso. Miyaad naga dhaadhicin kartaa markaa annaga? Ina Cigaal baad naga dhaadhicin karta inuu deeqsi ahaa, nin hore wala weeyo Ciise Muuse ha diidin. Laakiin maad keenin qof taariikh kuu reebo, Isaaq u reeba, qof taariikh u reeba Somaliland, qof taariikh u reeba ummad, qof taariikh u reeba Isaaqad sheegayso, qof taariikh u reeba ummadda Somaliland maad keenin. Mid Gooja Cadda ku raftaad keentay, Dhulbaantana isku doonto ku fashilmaad keentay, xabaalahana kala xigtaystaabaad keentay, neceb Garxajis baad keentay, reer iyo qolob ku quflayin baad nagtay, Ciidagalo neceb baad keentay. Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Jaamac Yare iyo in Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto, abtiga iyo kala nacab af saddexdaa noo Isaaqa kala naceb, labana naceb, midna qabyaaladu imanayaad keentay. Ma lahayn Siiraayo, ma lahayn Daahir Riyaale, ma lahayn Inacigaal, ma lahayn madaxda Somaliland, ma lahayn Cabdiraxmaan Tuur, manaynaan arag, manaynaan maqal. Daaroodkaad shalay toole igu diraysay eed ahayd irir baan samaynaya, Daarood baa wafdi dhan u soo diray oo reer Isaaq iyo reer Cabdullaba leh oo xidid iyo xigaalba naga dhexeeyo dhaqan ahaan, deegaan ahaan. Absamoo dhan baa joogay ilaa Abiskuul. Nin weynoo Soomaaliya laga garanayo buu ahaa. Labada ninba laba ninoo Soomaaliya laga garanayo siyaasiyadda ku jiraan. Eeg, dadku sibay asxaab u yihiin. Bacadlu bacadluhu raacaa, darawalku darawalkuu raacaa, siyaasigu siyaasiguu la socdaa. Saasoo ma taqaanin dhaqanka. Geeljiruhu geeljiruhu raacaa, diyaaradda ka wada diyaaradda kale bayloodkaa bay saaxiib yihiin. Diba siyaasiyiinoo Isaaqabay ahaayno dalka laga garanayo, Soomaaliya oo dhammi garanayso. Kii Cumar Carte Qaalibna wuu tegey in adeerkii hay maxaa muxuu i tusay ay am aniga bal waxaan qoranaya sheeg anigu, iskama daa ummadda kale, bal anigoo baabi waxaan qoranaya sheeg. Markuu Siiraanyo uu abwaanka Hadraawi tago, ina Qawdhanna uu tegi waayo. Bal ka warrantay markaan anigu madaxweyne ahay enina Sileemaan Bidaa xabaashiisa ka qayb galo ee tuugta Rabbi ina tuugta Rabbi tiisana aan ka qayb geli waayo. Waa laba nin oo Somaliland history ku leh. Anigoo madaxweyneo baaba Oo deegaanka ka soo jeeda ayaa tegey dabeetana inay Saleebaan Bidde oo layga dhex arka tuug tarabiyo mujaahid ay Maxamed Mooge saaxiib ahayn ina tarabi oo nin Habar Jeclaa oo Muuse Abakor oo nin Isaaqoo geesiya ayaa dhintay oo waxaan xiitaa ugu hiilin kari waay. Dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogi. Dubcasaana xayn iyo daraawiishi kuma helin. Gabalkoo balkuu dumay baan dacawkaaba daba iman. 14 cishaa la aamusiin kari waayey maalintuu Maxamed Mooge sabanka ku dhacay. Waa nin tolniimo garanaya, ficil garanaya, raganimo garanaya, Habar Jeclaa garanaya, dadnimada garanaya, isaaqnimada garanaya, saaxiibtinimada garanaya, ehelnimadu ahaa. 14 cisho ayaa ina tuug tarabi meel allayaala meel waxna ma cunin. 14 cishona wuu ooyey. Saaxiibkii iyo raggii saaxiibka ahay sabanka ku dhacay Maxamed Mooge iyo ee 2 yearska dagaal ku socday. 2 years baanu isku dilay reer Isaaq iyo Ogaadeen oo dhan. 3 sano, 2 sannadood iyo badh buu socday dagaalkaasi. Goojaca dadka qayrqayrisaa 2 bilooda. Sabanku maalintuu ku dhacay Maxamed Moogiyo 19-ka la socda ee Garxajsa ciida gale ina Buubaha shalay la aasay iyo jaaciraha la aasay iyo kuwa imika wada dhintay ya rag la wada mida bay ahaayeen. Dagaalkii ka dhacay Waare ee ka dhacay Danood iyo Haw ee Ciidageliya Habaryoonis galeen oo Garxajsi 3 years, 2 sannadood iyo badh buu socday. 3500 oo nin oo Garxajsi baa raacay Maxamed Mooge Liibaan. 3500 oo Ogaadeenina way raaceen. 7000 baanu iska aasnay. Toddobadaasaa Soomaali Ilaahay meelu geyn. 7000 baa isku dhintay. Soo 3500 Ogaadeen wadanood ilaa Awaare iyo 3500 Garxajisa. Waa dagaalkaasi muxuu ka dhacay? Waa sebankii ku dhacay Maxamed Mooge Liibaan iyo sagaal iyo 18-kii nin la socday, isagaa ku 19 ahaa. Inaan tuugta Rabbi sa 14 cisho walla inaan waxba cunin waa kaa noola weydii. Saaxiibkuun baa hortaagnaa. Adna waxaad sheegaysaa rag kula soo shaqeeyey oo dalka kula qabtay ninka u kala hiilinaya laba ninoo Isaaqa. Maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Muxuu noo caddaynayaa markaa? Inuu dee reerkayga necab yahay buu caddaynaya, inuu dee ciiliqabayay buu caddaynaya, inuu ninka Sacad Yoonis necab yahay, inuu waxa Garxad sheegtayba necab yahay. Dee anigu ma necbin Habar Awal oo dhan, mana necbi Habar Jecel oo dhan. Qof baanu shaksi isku qabsan karnaa dee, laakiin reernan oonu ilmaadeernayo Habar Jeclaa walle iyo bille iyo tolla iga tag inaanan xitaa ku seexan habeenkii, inaanan xitaa Habar Awal ku seexan, inaanan ku seexan Samaroon, inaanan ku seexan reerba, inaanan ku seexan Arab. Laakiin adigu bal madaxweynaha xabaan la imanaya, xabaala markuu ninkaa Garxajis u gartana in ka jaakanaya ka warrama. Ana waxay haysiin marka. Sidaad nagu xayeysiin kartaa markaa annaga? Warabwaanow soo dhowo. Sidaad markaa nugula murmi kartaa? Bay anigu carruur saaxib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Salaam.
Salaam.
Aad baan kuu salaamay.
Inaadan aad baan kuu salaamaya. Ismaaciil hore Buubaayoo Daarood yimi oo kii Sacad Yoonis ugu dambeeyey yimi oo madaxdii timi oo ummadoo dhama timi. Shalay toolana tegaya xabaasha Cumar Cabdiqaalib iyo ta Jaamacyaro baa u kala jeclaysta. Kaana muu tegin. Tan shalay toole ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed timi oo wafdi walba iyo madax waliba ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed soo taxsiiyeyso, nin ballaaran ahaa, PhD sita ahaa, dalka u soo dagaalamay, ummadda Soomaaliyeed wax ka ahaa, maal iyo mood midnaba aan uga baahnayn. Tii Cumar Carte Qaalibna wuu tegay, wuu ka doobiyey.
Cabdi Xaashina wuu ammaanayey, Mahdi Guuleedna wuu caayey oo ninkan xadsa xabaashii Ismaaciil Rabuubaana ma tegin, tii baashina wuu tegey. Ninkaasi reer manaxab iyo qoodhin iyo xidhin iyo xidhintiina ciil qaba may. Madaxweyne la oran karaa? Ma waa hogaamiyaa la oran karaa? Ka soo baxa dee muurka.
Baaba, inaadeer aad baan ku salaamaya. Horta anigu inaadeer fikirka waxaan qabaa, reer Sheekh Isxaaq maanta dagaal buu ku jiraa. Waxaanan u baahanay reer Sheekh Isxaaq su Daarood isu mideeyo in inagu isu mideyno. Cabdiraxmaan Ciriye Muuse inaynu
Maxaanu isku madaynaa? Kiina hogaaminayaba xabaashii ninka Sacad Musena tegaya, ninka Garxasna aan tegayn. Waxaan kuu qiimaynay Isaaq Isaaqleed adigu.
Horta Garxajis waa baawarka Somaliland, waana baawarka reer Sheekh Isxaaq.
Dee hay, maxaa Isaaqo Isaaq qofkaad leedahay u dagaalanba qofkaad leedahay u dagaalan.
Ninka Garxajis waa ninka keliya.
Inan gumeednimo wuxuu ka qabo, inan gumeednimo wuxuu ka qabo. Booramana wuu tegaya, fanaaniinta ku dhintaa. Khadradda hilo habaryatiyo u ololeynaysanna ma tegayo. Xanuun buuna tusay. Dee waxaan cudur, waa cudur socdaa. Xabaashii Cumar Carte Qaalibna wuu tegayaa. Tii Mahdi Guuleed Ismaaciil Rabuubaa ma tegin, tii Jacire ma tegin. Wuxuuna tusay inuuna necab yahay. Haddaba wixii cunaya ha cuno, wixii cunayaana ha cuno, wixii ku duminayaana ha ku dumiye. Baawar haddaanu lahayn iyo haddaanu geesiyiintiina ahayn iyo haddaanu gobtiina ahayn iyo haddaanu idinla miduun ahayn oo Ilaahayna abuuray, intuu Muuse Biixi joogo, wallaahi baanaan habar idinka waabinayn Daarooda iyo habar masa iyo habar kala toona. Ilaahay bal muu iminka idin rogo kaisaan. Xabaasha Ismaaciil Hurre Buubaa oo Daarood yimi, Daaroodka ii sheegayso ee midaysan, isagoo jooga madaxtooyne inadeerkii xumaanta u haya naga tagaa la rogay.